Waayahay, waa war deg dega. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa hanjabaad culus u diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Shir jaraa-id oo goordhow uu qabtay Macalin Mahdi ayaa waxa uu sheegay in haddii iyaga oo nabadgeliye ah ay ku laabteen guryahooda, aysan micnaheedu ahayn in looga hadhayo dhibaatadii ay ka geysteen xaafadaha Mirinaayo iyo sidoo kaleeto degmada Howlwadaag. Dagaalkii halkaasi ka dhacay, khasaarihii dhimashada, dhaawaca, burburkii hantiyadeed inaan looga hadhi doonin, islamarkaana ay ciqaabteeda mari doonaan ayuu xusay. Waxa uu dhanka kaleeto taliye Macalin Mahdi uu soo bandhigay hub aad u tiro badan oo qaybaha kala duwan ee hubka, taasoo uu sheegay in ay hubkaasi u badan yahay hubkii ay ku dagaalamahayeen qaswadayaasha magaalada amnigeeda qasaya. Qaswadayaasha buu yidhi. Wuxuu ula jeedaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaarihii horea ayuu ku tilmaamay inay ahaayeen qaswadayaal, hubkaana iyaga ayaan gacanta kaga dhignay buu yidhi. Bal wax yar horta ila dhegaysta hadalladiisa taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi.
Laynkagama hari doono maanta wixii ka dambeeya. Midii dhacdana in laynkaga hara maahane. Dad qofka muwaadinkaa dhiiggiisa hadur maahan, dhimashadiisu hadur maahan, hantida baaba'da hadur maahan. Laynkagama haraya, waa socotaa dacwadooda, waanan ku socone. Laakiin haddii mar kale ay isku daydaan, mar dambe waa inkaga dhammaatay inaad idinkoo xora ka baxdaan, inta soo abaabushaan wixii shalay saddexdii maalmood lasoo dhaafay aad ku hayseen caasimaddan iyo dalkan iyo dadkan. Haddaad mar labaad ku soo laabataan, ayadaas garsoorka dalka laydin gooyi doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna markhaatiyay ka noqon doontaa idinkoo la maxkamadaynayo. Qoray wakhtigiisii waa dhammaaday, maanta ugu dambaysa. Hubkaas aan soo qabanay ayaan rabaa idin tiridiisa inaan la wadaago. Hubkaas runtii waa hubkii ay mucaaradka nimanka ah ee halkan yimid, qaswadayaasha ay ku dagaalamayeen intiisa badan, in kale oo ka midana guryaha lagu tegey si sharci darraa loo haysta dhammaan.
Ma raggii la laayey ee ciidankoodii la qaqabtay ee hubkoodii la qaatay ee dibadbixii laga joojiyey, dhaqaalaha badan oo ku baxay laga hor istaagay, ee guryahooda lagu celiyey ayaa haddana hanjabaadan loogu sii daray oo layidhi: haddaad mar kale isku daydaan, hee, hadda guryihiinni baan inagu celinay, hee, idinkoo jeebaysan oo saa u jeebaysan, hee, ayaan garsoorka ina horgeynayna. Waa war weyn, war ciyaar ciyaara maaha. Haddaba waan dul istaagi doonaa, daqiiqado yar buu ku jiraa muuqaalkan uu duubay taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Falcelinta ka dhalatay, hadalhaynta taagan, mucaaradka waxaa laga filan karo, hanjabaadan iyo xilligay kusoo beegmaysiiyo ku-digashada dhinaca dowladda federaalka ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Wayaan ku bilaabaya. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir ayuu ahaa muuqaalkii aad dhegaysateen. Goordhow oo shir jaraa-id uu qabtay, islamarkaana uu iskugu yeedhay warbaahinta magaalada Muqdisho ka howlgasha, ayaa waxa uu soo bandhigay horta marka koowaad hub aad u tiro badan ayuu soo bandhigay. Hubkaa wuxuu sheegay in inta badan laga qabtay qaswadayaashii magaalada ka dagaalamay. Waa soo hadalka udhigay, anigu ma dhihin, qaswadayaashii buu yidhi. Waad maqlayseen, wuxuu qaswadayaasha ku jeedaa madaxweynihii hore Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Labadaa nin unbaa mucaaradka dagaalamay, rag kale oo dagaalamay ma jiro. Marka labadaa nin ayuu qaswadayaasha ku jeedaa. Wuxuu intaa kusii daray maanta, wuxuu yidhi: idinkoo nabadgelye ah oo caafimaad qabaa guryihiina ku laabateen buu yidhi, oo guryihiina laynagu celiyey, laakiin berito haddaad mar kale isku daydaan buu yidhi, guryihiina layguma celin doono. Oo maxaa la samaynayaa? Idinkoo jeebaysan oo xidhan ayaa garsoorka layna horgeyn doonaa, hay-adaha garsoorka layna horgeyn doonaa oo layna maxkamadayn doonaa. Dalkan wuxuu yidhi qori in wax lagu raadiyo waa ka soo tegey, xilligeedii waa lasoo dhaafay. Haddaad qori wax ku raadisaan, idinka oo jeebaysan oo dhibaataysan oo duruufaysan ayaa hay-adaha garsoorka layna horgeynayaa buui. Waa war cad, war mugdi mugdi ku jira maaha warkaas, war cad weeye. Waan idin laynaynaa oo waan idinla dagaalamaynaa oo dagaal baan inagu soo qaadaynaa wey. Waxaa intaas sii dheer oo uu sheegay taliyuhu in aan la iskaga hadhayn. Dhiig ma qarsoomayuu, dhiig cafis waxa weye lama hadur lama gelin kara buyi. Wixii ka dhacay buu yidhi xaafadda Cabdilcasiis aaga Mirinaayo ee Sheekh Shariif uu ka dagaalamayay, iyo wixii ka dhacay degmada Howlwadaag oo uu ka dagaalamayay, weliba xaafadda Bermudo oo uu ka dagaalamayay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, wixii ka dhacay dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed, qaxya, barakac, Wixii ka dhacay ee halkaasi ka dhashay waa la igula xisaabtamayaa. Ma aha micnaheedu haddaad guryihiina ku noqoteen inaan waxba laynii haysanin. Waa laynala xisaabtamayaa, xisaabteedana waa laynii soo dhigayaa, buu yidhi. 13 qof oo geeriyootay, 149 qof oo dhaawacantay, 13,000 oo qaxday, dhowr iyo 20 guri oo gubatay oo hoobiyaal ay ku dhaceen oo burburtay, hanti badan, gawaari gubtay, waxaasoo dhan damageka waa laynii xisaabinayaa, waana la idinkula xisaabtamayaa, buu yidhi. Tolaayo tol beelay, ninkaas sargaalkii horta sidaa u hadlay oo kale waxaa ficnaan lahayd dowlad quman, masuq maasuq ka hufan, awood leh inuu dabada ku ogyahay baa ficnaan lahayd. Alla wiilku wiilsana hadallada noocaas oo kaleeta aniga waxa weeye yaa horta yaa waxgalaya sansataag ahaan baasho markii la maro isjiid aan ku jiiday, ijiid aan ku jiideeda ma jecli. Anigu waxaan jeclahay haddii aad nini ii keento sanka inaan kaa gelina baashan aan kala gelino oo halkaa ku kala baxno barqin ayaan jeclay, laakiin waxaan la isjiijiidayo wax horta saxa maaha. Dowladda federaalku horta hadalkan taliyaha waxaa kusoo beegmaya xilli xasaasi ah, waxa uu kusoo beegmaya xilli mucaaradku ay dhiig baxayaan. Dhibaatadaba iyaga ha ka bilaabato, fitinta iyada ha ka bilaabato, iyagoo ha abuuraan, laakiin ay dhiig baxayaan. Intii la tumay oo awood loo adeegsaday oo ciidan la geliyey oo sanka xabadda laga geliyey qaarkood, oo ciidankoodii qaarkood la qabtay, oo hubkay haysteen oo dhan la uruursaday, oo kuwii guryaha ay kaga tageen ay ku xasaysteen laga daba tego lasoo qaqabtay, ayaa haddana waxaa laleeyahay haddaad mar dambe, mar dambe isku daydaan idinkoo jeebaysan ayaan hay-adaha maxkamadda idin horgeynina ama wayna dilaynaaba. Dee dagaal hadduu dhaco meesha waxaa weeye sidaad ku noolayn baaba adagba aad ku noolaanaysaa adagi. Wiilkaas horta, wiilkaas Soomaaliyay, horta wiilka waa wiil, wiilkaas Macalin Mahdi, wiilkaas sidaas kalsoonida iyo dhiiranaanta iyo calool adayga iyo hadalladiisa, ninkaa horta ninkaas ani waa iga gadanya, ninkaa waa iga gadanya. Intuu la dagaalay oo soo jafay oo madaxa ka guray oo qabtay oo hubkoodii soo ururiyey oo hoteeladii xataa casriga ayaan la ogolayn in ciidan ay galaan oo gudaha u galay oo soo jaafjaaftay, yaa wuxuu yidhi mar dambe isku daya, miiska u garaacday. Horta go-aankaas waa go-aan dowladeed, laakiin dhaqangelintiisaa la rabaa. Hay-adaha amniga ee magaalada Muqdisho iyagaa laga rabaa siday u dhaqangelin lahaayeen. Mucaaradku hub ma weynayaan, xerada Xalana laga siin, waan ognahay, meel kale loo dooni maayo. AMISOM baa siin, kuwa nabad ilaalinta kula joogaa hubayn oo siin, dowladaha deriskaa siin, hay-ada caalamigaa siin, dibaddaa looga soo diri, intay rabaanba horta way helayaan. Maamul goboleedyadu yaallaayo oo looga soo diri. Axmedoobiya Deni baa hadda usoo saari, baabuuro usoo rari oo doomo usoo buuxin. Hub la weyni mahayo haddii hubka laga qaato xataa, laakiin waxaa la rabaa si hubkii waa lasoo ururiyey, sidii ka kale imaanaya loo xakamayn lahaa, sidii gacan bira mucaaradka loogu qaban lahaa, sidii mucaaradka looga dhigi lahaa mucaaradka caalamka ee afka ka hadla ee dimuqraadiyadda ee aan hub wadanin ee aan shacab bara kicinaynin ee aan shacab laynaynin, sidii looga dhigi lahaa baa la rabaa. Taliya, waad hadashay, laakiin sidaad uga dhigi lahayd ayaa lagaa rabaa. Sidaad waxa weeye aad qowlkaada hadda aad ku hadashay uga dhaqangelin lahayd ayaa lagaa rabaa, adaa lagaa rabaa. Anigu in wax la mucaarado waan ogolahay kasantaag ahaan, aniga waa mucaarad baan leeyahay, kuwa igu xidhan baa mucaarad igu ah. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Mucaarad wax duminaya looma baahno, mucaarad dagaalamaya looma baahno, mucaarad qori wata looma baahno, mucaarad dadka laynaya oo qixinaya looma baahno, dhiig daadinaya. No, no, taa lama ogola, taa lama ogola. Mucaarad dimuqraadiya, afka ka hadlaya, ciidanka dowladda aan jaaifeyneynin, aflagaadaynaynin, banaanka intuu boodhkiisa qaata sidii ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa, gololof gololof gololof, Xasan diidnay, Xasan diid, oo boodhka saa u qaat, kaasaa la rabaa mucaarad. Wakaa kaa hadduu ahayn afka sankaa laga geliyo. Mucaarad kale waa jooga, ragga ugu saamaynta badnaaba hub ma hubbay wataan. Awey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ma hub buu wataa? Saaci Surdon ma hub buu wataa? Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan waxaa weye ikan Cali Hebel Sharmaake ma hub buu wataa? Ma hub baa lay wataa? Ragga ma hub bay wataan? Me awe Maxamed Xuseen Roble? Awe Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Awe nimankaa? Ma hub bay wataan? So kuwaa guryahooda waxaa mudaharaadyada horkacaya, maxaa kuwan hubka siiyey oo gaadiidka dagaal siiyey oo bebeeyada siiyey oo suuga siiyey oo waxa balaada ay u haystaan? War dalkan dhibaato waa ka soo daalay, taliyuhuna waa mahadsan yahay.
Qowlkiisa iyo dhaqangelintiisana dowladdiisa laga rabaa. Si fiican buu u hadlay. Dowladnimaduna wataa, taliyuhu waa inuu dhihi karo, "War arrintaa ma ogelin, ma ogelin, ma ogelin, ma ogelin," waa inuu dhihi karo. Hadduusan dhihi karin, taliyo ciidan maaha, sargaalla maaha, wixii lasoo barayna waxba kama jiro. Hadduusan dhihi karin, waa inuu madaxweynaha ku gacan sayri karo oo dhihi karo, "Madaxweyne, arrintaasi waan kaa diidnay, ma yeelayno," waa inuu dhihi karo. Marka ninkaas warkiisu waa cad yahay. Dowladdu warkaabay soo saartay, mucaaradkana jawaabtooda waa laga sugayaa. Dhaqdhaqaaqyaa socda, baaritaanaa socda, weliba degmooyinka Howlwadaag iyo Cabdilcasiis, labadaa degma haddaad degan tahay, adeer, gurigaada waa loo soo dhacayaaye. Hadday xoogaa kuu yaaleen oo aad meesha ku qarsanaysay, meeshaas waa loo soo socdaa. Samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo. Guryaha waa loo daadanaya, xogtaa la ururinaya, xogta ayaa la ururinaya. Taana waa inaad ogaataan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.